Man laa yazracu quutahu laa yamliku qaraarah. Qofka aanan abuuran waxa uu cunayo oo aanan beeran, tala gacan uguma jirto. Ummadda quudisoo biisha ayay taladiisa ku wareegtaa. Walaalayaal, mowduucan waxa aan u doorta waxaa weeye, xaalad adag baa soo socto haddii Allah tabaaraka wa tacaala uusanna badbaadin. Sababta waxaa weeye, nolosha adduunka aad bay qaali u sii noqonaysaa, colaadaha adduunkana aad bay u sii badanayaan. Casri waxaa la gelayaa dagaalku uu aad u badanayo, badaha laysku geli doonaa. Casrigan hadda aan geli doonno qayb ka midana aan ku jirno aadka u sii qaraar, dagaal tiro badan baa imaanaya. Markaasaa waxaa imaan doonto, warjidadkii waa xirmeen, ciriiri baa yimide, adigu maxaa tabcatay? Cunno aad cunto, beer aad falat ma jirtaa? Beer aad tabcatay oo falatay oo aad isku xallinayso? Walaalayaal, midda kale, caafimaadkeenna khatar ku jira. Cudurro aad iyo aad u badan baa soo kordhay. Soomaalida calooshii wada la'yihin, Hindiyaa loo wada socdaa. Gabdhihii waxaa ku soo kordhay madhalaysnimo oo aad iyo aad dhaqaatiirta dumarka taga, gabdho yaryar baa aan waxba dhalayn. Waxaan cunno ma naqaan. Nin adiga nolol aan kuu oggolayn oo jiritaan aan kuu oggolayn, haddaad dollar u geyso ood raashin aad tidhahdo wax lagu sheegaya aad ka soo qaaddo, oo mararka qaarkoodna dad ka mida ganacsata kuwa sheeganaya oo aan damiir lahayn oo diin aan lahayn, laga yaabo inay hunguri ka sii raadshaan wax expired awalba tabcaan ahay, ummaddana cunsiiyaan. Markaasaa waxaa nagu bata, walaalayaal, jiro, tabardarro, gabow degdega, boolashiiyo dhaqso dabcaya, waxyaalo badan baa kharribmay. Waxa loo baahan yahay waxaa weye, walaalayaal, wujuudkeenna iyo jiritaankeenna khatar ku jira. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ganacsatada. Ganacsadaheenna Soomaaliga wuxuu yaqaanaa ou si fiican u yaqaanaa inta diyaarad ku dhaco ou Jayna tago ama dal kale tago, intaasuu kunteenar inuu soo raro u yaqaanaa. Walaalayaal, ganacsatooy, waxaad ku beddeshaan lacagtan aad bannaanka ku sii waddaan, dalkiinna ku maalgashta, beerihiinna ha la falo oo beeraha ha la tabco, ha la isku filnaado. Lacagta bannaanka aad geysaan gudaha geliya. Dhallinyarteenna baaga muuddaa baabi'isay. Jaamacadaha laga soo baxaa, guryaha la iska fadhiyaa. Lacagta aad bannaanka u waddaan, haddaad warshado dalka ka samaysaan oo maalgelisaan dalka, dhallinyartay shaqay helayaan, dadkii caafimaaday helayaan, cunno aan ku kalsoonnaho dad muslimiina oo dadkeenna ay soo saareen aan cunaynaa. Haddii birri xaalka barakamale uu gaaro, badihii la xidhanoo xaaladda adkaatana, waxaan ku noolaan karnaa noo kaydsan aan marka horeba aan ku tashannay. Walaalayaal, ganacsatoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Qorshihii ayaana aad ku soo caanamaasheen wuxuu u baahan yahay dib u eegis, nidaamka waxaa laga bedelo. Waxaan leeyahay dadka mas'uuliyiinta, qof walba mas'uuliyadda intuu ummadda ka hayo oo ummadda u hayo, dadka maal gashanaya beeraha, ganacsatada maal gashanaya warshadaha dalka gudihiisa, wax walboo caqabada ha laga dul wareejiyo. Wax walbo dalkan inuu isku filnaanshihii dadkan ay gaaraan carqalad ku ah ha laga hor wareejiyo, hana la saxo. Qofkii doonaya warshad inuu sameeyo, haddii waddadii ay iska furan tahay, wax jaban oo jirro ku jirto oo cudur ku jiro oonan qiimo lahayn inuu dalka soo geliyo loo ogol yahay, oo qofkan tacbay waxaan quality-ga sameeyey wixiisii ka aad uga jaban suuqu maalmo gudahood uga saaraya. Waxaa loo baahan yahay nidaam haga dadkan dhaqaalahooda.
Baagamuudada aad bay u badan tahay. Albataala, baagamuudada waxay saamaynaysaa amniga, waxay saamaynaysaa jiritaanka ilmaheenna iyo caqligooda. Ilmaha dhallinyarta oo inoo soo koraya haddaan la mashquulin oo wax anfacaya lagu mashquulin oo dalka aan lagu mashquulin oo fursad dalka dhexdooda aan looga tabcin, wallahi khatar badan baa ku hareeraysa. Hadda kuwa maalin walba dalka ka cararaya oo baxaya, nisbada Soomaalida oo gaaloobeeda oo gaaladii u galay Krishtan noqonaya aad bay kor ugu socotaa. Qofka waxaa laga yaabaa dalkiisa hadduu shaqo ka heli lahay, muslimiinta uu ku dhex nool, inuu ka badbaadi lahaa balaayada. Walaalayaal, haddii aan rabno inaan jiritaankeena uu sii socdo, gacmaheenna aan wax ku tabcanno, beeraheenna aan falanno, warshadaheenna aan farsamaysanno, daawada annaga gacanteenna aan ku samaysanno. Wax alla wixii nolol ay ku taagneedoo dhan bannaankaas baddaasay soo maran. Waxaa kaloo nasiib darraa maanta cambe Soomaaliya in dibadda wax looga keenayo, cambe la keenayo. Maanta waxaa nasiib darraa in dibadda laga keenayo liin, liin dhanaan iyo liin burtuqaal, orange in dibadda laga keenayo. Inta aad garanaysaa Ilaahay oo ina siiya annaga. Maanta waxaa nasiib darraa in istakiinka ilkaha wax looga soo saaro niman ganacsataa inta baxaan kunteynarro ku soo qaadaya. Waa alwaax yaroo la sisimay. Waa hal warshadoo inta la soo qaato dhowr alwaax aa farsamayso, gudaha dhallinyarna aad shaqaalaysiido, miyayse ka khayr badneen? Walaalayaal, gaajada waxa looga bixi la'ya waxaa weeye aqool xumaan haysato, maamul xumaan haysato. Ilaahay aan u noqonno walaalayaal, waxaynana maamulka aan hagaajinno, dhaqaalaheennana ha noqdo dhaqaalo annaga aan nafteenna ku tiirsan, usan dad kale ku tiirsanayn.